Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaanan ka salaamhayaa ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada walaalihii macaan. Facebook waa kasoo wareegay, YouTube-ka ayaad igala socon kartaan adinkoo subscribe saara, gambaleelkana furta, saasaad ila socon kartaan. Facebooka waa kasoo wareegay. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, soo dhawaada. Maanta waa yoomul isniin. Maxaa socda? Shirki ma dhammaaday mise weli ma dhammaan? Shirki ma dhammaanin weli, waa socdaa. Dad badan ayaa kusoo kordhay. Saad ogtihiin, kaamirmaanadii iyo dadkii o dhanna waa loo diiday, laakiin waa dadka ugu horeeya oo loo sheegi doono. Ilbaabadu waa xiran yihiin, fadhiguna weli waa socdaa. Ragga Soomaaliyeed oo u taagan madaxweynimadana kulli waa ku wada jiraan meesha. Marka maxay tahay qalalaasadan weyn oo maanta ka dhacday Soomaaliya? Warnimayo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaa loo baahan yahay waddanka in loo kaco. War waddankeenni farahu ka baxay. War waddankeenni Abiy Axmeda wuxuu leeyahay, war kan hala tuuro, kan hala saaro, kan hala yeelo. War Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma Soomaalibaa mise waa Etoobiyaan? War see lagu keenay in Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar inayna baabi'iso iyo dowladda Etoobiya raalli looga noqday, oo maanta aan aragno waxa ka dhacaya Etoobiya iyo ka dhexdooda isbaabi'inahayaan? Waxaa loo baahan yahay siyaasiyiinta iyo oday dhaqameedyada iyo inta waxgaradka oo dhan waddanka in loo goboladu waa afduuban yihiin. Magaaladii Muqdisho waad aragteen, nimanbaa inta lacag lasoo siiyo hotel layskugu keenay ayaa waxaa la yidhi, anoo maqlahaya oday lagu sheegay inuu Habargidir yahay, uuna Habargidirna cad ku lahayn, shaqana ku lahayn, magaca Hawiyana shaqo ku lahayn, yidhi: "War annaku madaxweynahanaan rabnaa, ninkii wax soo dhadhamiyey uma baahnino, dhuun baa wada." Dhuun ma waday, asagoo dhuun wadaa. Farmaajo waddanka 4 sano aan waxba usoo qabanin ayaa maanta wuxuu u dhuundheer yahay inuu afduubo siyaasadii, doorashadii, dowlad goboleedyadii. Wax la qaadan karana maahan. Waddankan dastuurkiisa waad ogtihiin, 4-tii sanaba ninu inuu qabto, markuu qabtana oo meel gaarsiiyo. Nin kastaba nasiibkiis meesha aad gaarsiisa, ka kale cusub oo yimaadaa kasii qaadahaya. Ilaahayna waxaa laga rajaynahayaa meesha adigu soo gaarsiisay meel kasii fiican inuu asna sii gaarsiiyo. Waddankeenu saasoo hore ugu socon karaa oo ugu ambabixi karaa. Laakiin markaad Facebook lacag ku bixisaan, war markaad tiraahaan madaxda hala caayo, war markaad tiraahaan wax kale hala waxeeyo, ninna inkama afyaro, ninna inkama afyaro. Ilaahay mehe aadamo laga baqahayana ma jirto. Dadkuna hadday xishoodka ka tagaan, dadkoo dhan baa xishoodka ka wada tegi kara. Marka waxaan leeyahay, siyaasadda Soomaaliya ka jirta, horta siyaasadba kama jirto Soomaaliya. Wada reality markii aan si fiican u fiirino oo arrimaha siyaasadda la kala dhigdhigo ama dadka shaqada kule daha gadaashiisa jooga oo Soomaaliya waxaa ka socda og. Marka waxaan leeyahay anigu, waddankan muxuu u diidan yahay ilaa hadda 4 sano Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? War qofka indhaha la-ankee wuu taaban karaa hadduu wax ka soo qabtay. Waxba kama uu soo qabanin. Maxaa keenay dullanimada ilaa noocaasa uu leeyahay doorasha waddanka kama dhacayso? Waa sheekadii Jabuuti uu yidhi aan ku dayano madaxweynaha Jabuuti. Walaal, annagu kuma dayanayno. Annagu dimuqratic waxaan nahay federaal ah. Waddankeennana dastuur uu leeyahay, Jabuutina dastuur buu leeyahay. Insha Allah Ilaahay ha noo yeelo Jabuuti inay Soomaaliya usoo noqoto, ay walaalahood kusoo darsamaan oo shanta Soomaaliya ay isku timaado. Ilaahay waa barinaa, sijaayadda sujuuddaan uga oynaa. Markaan sijaayadda aan ku tukanayno, aan taagannahay oo sujuudda dhulka aan dhigno, Ilaahay halkaasaan ka barinaa Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed qalbigooda isku furo, Ilaahay intuu ummadda Soomaaliyeed isku soo hanuuniyo, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oo xaqa tuso. Xoolo waa la helaa, laakiin xaqdarrada iyo malqiyaamaha miisaanka lagu saarahayo iyo xaaraanta iyo lacagta xaaraanta oo la cunahayo, dhul shisheeye laga qaadanahayo. Bal Ilaahay ku dhaarshay, Soomaali Maxamedey, maanta adoo Soomaaliya marka Qadaru lacag ku siisay ku tiraa waddankaada baabi'i, oo Galmudug ay u afduuban tahay dhulka Qadar, oo Qadarna weligeed aan ognahay inayna laga soo dhigaynin, oo hadda go-aan culusba aan kaga gaarnay. Galmudug dad baa iskale, dad baa ku nool, dad baa dega. Dowladnimadoodu ayakay qusaysaa, dekadooda iyo khayraadkooduna ayakay qusaysaa. Waan ognahay dadka magacaaban oo dastuurka waddanka afduubtay inay ka samaystaan dana ayaku ay leeyihiin iyo dana ay shisheeye la rabaan. Waana lala socdaa waxaasoo dhan. Nin moog male. Siyaasiyiinta maanta musharaxiinta u taagan way ogyihiin ragga afduubtay dastuurkii Soomaaliya. Marka waxaan leenahay, war Farmaajo, ma waadan Ilaahay ka cabsanaynin? Maxaa kugu dhacay? War shalay ciddaa aad maanta faylaha goynaysid, aad Hawiye kala cararaysid oo dadkaadu ay caytamahayaan, ninna kama afyaro. Waa la iscaayi karaa, ha la iscaayo. Bal waxaan arkaynaa qofkay caayo wax ka dhibaysee, ila meel daloosho biniaadanka ma gelaysee. Kii ku ammaanana ha ku ammaano, kii ku caayana ha ku ammaano. Shalay dadkii oo adiga soo doortaan ka mid ahaa, dadkii shalay adiga kuu sabcinayay, war ma ummaddaa iga dhex taqaanaani? Waa maya. Maanta maxaad iigu abaalgudday? Dhulalkii Hawiyuhu degeen inaad baabi'isay oo dhulalkii Daarood ay ku yidhaaheen lug sooma dhigi kartid.
War xaggee laga dheelaa waxaan oo kale? Saamaanta waxaad leedahay Hawiyaha loo cararo, Habargidir ha loo cararo, Hawiyaha oda dhaqameedka hala raadiyo. Soo oda dhaqameedka aad nagu caayaysa meehen oo aad tiri ciddaan haddaan rabno inaan jilbaha dhulka ula goyno waa inaan xagga oday dhaqameedyada kasoo marnaa. Ma waxaad u malaysa maanta inay moog yihiin oday dhaqameedyadeennu waxa aad waddanka ku samaynaysid? Anyway, wax kastoo jira waxaan idin leeyahay, Soomaaliya sanadka maanta wax allaale iyo waxay qabtay, wax allaale iyo waxay ku jirta Ilaahay waa ka saaraya. Ilaahana jecel lilaahi laqdaba meel ma wada galaan. Etoobiya Abi maanta internationalku waa arkaa. Soomaaliyana dhibaatada maanta uu ku hayo ninka lagu leeyahay maaragtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anigu haddii la yidhaaho dowladda Soomaaliyeed waxay u afduuban tahay ninka la leeyahay Fahad Yaasiin, waa waxaanan qaadan karin. Fahad Yaasiin annaku soomaanan dooranin, doorasho madaxweynena waxaa noogu soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asaan mas-uuliyadda waddanka u dhiibanay. Fahad Yaasiinna waa nin u shaqeeya dowladda Qatar, dan asaga uu leeyahay iyo dan Qadar ay leedahay oo wadaa. Murmaad ka shaqaysaan danta Soomaaliyeed oo guud oo wadanka iyo shacabka iyo dhulkaba intaad u naxdaan aad ka shaqaysaan waxa dan ugu jirta ummadda Soomaaliyeed. Maxaa ragga Soomaaliyeed ku kalifay inay ajinabi u shaqeeyaan ee ummadda ay baabi'iyaan? Maanta maxaa keenay Soomaali Maxamed inta frimbi loo yeeriyo layskugu yeero maanta inay go-aan dowladda maanta jirto oo lawada ogyahay? War ma dadkoo dhan baa xun? Ma Farmaajo keliyaa saxsan? War xaggee laga cayaara? War odagaan Maraykan joogo habeenba baawur dhex seexanahaya, habeenba masaajid seexanahaya, annagu waan haynaa teleefanadiisa. Soo ma maqlaysaan waxa ka dhacahaya? Nin weyn oo diinta bartay oo qafiifay oo la yidhaaho magaciisa muxuu ahaa, Dabacasayr. Hadda waa walaalkiisa jaar ila ah, wiilka asaga ka yar halkaan guriga igu dhegan uu degan yahay. Wuxuu yidhi waa waalan yahay walaalkay. Markaasu wuxuu ku leeyahay ciidamada Hawiye, hubka Hawiye, Habargidir miya? War macayr ba? War ma Sacad ba? Ma Saleebaan ba? War indhaha ka dhac oo afka ha ku qalalaan ku leeyahay. Aad Habargidir ku aragtay, maxaa Habargidir kaa quseeya? Maadaa Habargidira? Maxaa waxooda iyo hubkooda iyo waxooda ku tusay? Soto walaa in adeerkaa iyo ninka la leeyahay Fahad Yaasiin ay ilaa dhulalkii adduunku la dagaalsanaa ay tageen, ay ka doonteen waxay Soomaali ku baabi'iyaan. Ma moogtahay Soomaali in la baabi'iyo inay Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay usoo kabalaabteen? Soo lama socotid? Markaan geedu siyaasad waa dhaaftay, waa Hawiyaha la baabi'iyo. Geedu siyaasad waa dhaaftay, dirta waqooyi, dirta koonfureed ha la baabi'iyo. War ha la baabi'iyo Hawiye, taasaad ka wadaa. Hawiyena lama baabi'in karo, dhulkiisana lama boobi karo. Ee waxaan ku leeyahay, Mareexaanna waxaad u haysid ma lehe niyo. Waxaan ku leeyahay in siyaasadda intaan halkaas iska dhigno qabiilooyinka, waxaan ku leeyahay siyaasadaadii waa ku kashifan tahay, Farmaajow. Kashifaad cad oo international ayaa ku haysata. Waxaad ka qabatay Soomaaliya male. Shisheeyaad u shaqaysaa, shisheeyaad daba socotaa. Soomaali iyo dhulkood iyo khayraadkood waxaad rabtaa inaad u afduubto. Sababta maxay tahay oo Farmaajo uu dagaalka wadanka u gelinayo? Wuxuu rabaa inuu dekeda ka siiyo. Haddii uu dhaco 8-da Februarina Etoobiya eeyaa cunay. Marka muxuu ku dagaalamahayaa? Inuu dekedihii Soomaaliyeed iyo biyihii Soomaaliyeed uu shisheeyo oo uu kala tashanahayo. Bal ma shisheeya iskale Soomaaliya mise Soomaali baa iskale? Meeshaan walaalayaal, waddan shisheeye oo baabi'iyo Soomaaliya waa mid aanan iloobin taariikhda istoriga. Istoriguna asagaa isqora, taariikhduna ayadaa isqorta. Annaku Qadar waan aragnay, abaalkii aan u dhignay noome ayna gudin. Waxay noogu gudday inay owlaaddii Soomaaliyeed oo hooyo kasta oo adduunyada ku nool oo Soomaaliyeed ay og tahay dhibka laga soo marahaya dhalniin iyo koris iyo waxbarasho ay ilmahooda ka soo marahayaan, oo Ilaahay markhaati uu ka yahay, ummadda gaal iyo muslimna ay og yihiin. Maxaa keenay marka Farmaajo Soomaali iyo hooyooyinkii Soomaaliyeed oo wiilasha islaameed dhalay in laga baabi'iyo owlaadoodii, in laga afduubto, in laga xado, in asoo raalli ka ahayn ciidan la afduubo? Bal weligeen yaallahay ma maqal. Waxaan arki jiray Soomaali ayagu hadday rabaan inay ciidan noqdaan, ciidannimada isku soo sharaxa oo soo istaaga. Ma waxaad aragteen ciidan laysku afduubahayo dadka dariiqyada laga aruursanayo? Ilaahan idinku dhaarshay, ma waxaad aragteen qolada nabad sugidda cunugay qaadaba nin gaalay u faragelisaa, meesha ay geysana gaalaa joogta, kelyaha laga gurtaa dhalinyaradii, mana la ogo. Hooyooyin badan waxay kusoo hambraarugi doonaan ilmahoodu in meel ay aadeen inayna la socon. Muqdisho ayagoona ka bixin ayay nabad sugidda intay gaalada joogta meesha 17-ka degme stationadooda loo wada afduuba. Nin allaale iyo ninkay nabad sugid qabato nolol guma soo gaarahayo. Ninkay nabad sugid la qabato meeshay geysana nin gaalaha jooga, keliyaha ayaa lagala baxayaa iyo beerka. War fiiri, yaa saxeexay in keliyaha laga gurta iyo beerka dadka? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saxeexa. Maxaad madaxweyne ku tahay marka? Ii sheeg. Ilmaha Soomaaliyeed in la xado, ilmaha Soomaaliyeed in keliyaha lagala baxo, maalin kasta cunug meyd oo yaroo la fuulay aan aragno, dariiqyada ku aragno, ilmo yaroo saqiir oo la fuulo. War ma waadan ahayn madaxweynihii aan u wada istaagnay ummadda Soomaaliyeed oo aan u sacbatumayno? Adigu ma ahayn miya? Adigu ma ahayn miya, Farmaajo? War siyaasadaadu xaggey aaday? Siyaasaddu jaad ma ahan. War jaad ma ahan oo tii jaadkana waa lagugula fahmayo. Dad ilmaadeerada ahaad uga lacagaynaysaa Etoobiya oo jaadkii Kenya aad uga xirta shacabka Soomaaliyeed.
Inaad ka wada xirtay ahayd oo Soomaaliyaba jaad uu soo gelin, say ilkihii iyo afkii ka wada dhammaadeen shacabka iyo askarta iyo ciidankii. Waxaan uga digahayaa ciidanka Soomaaliyeed, special nimanka ka tirsan nabad sugidda iyo booliiska. Haddaad ciidan tahay oo aad is og tahay inaad ciidan tahay, uma tihid ciidan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaad u tahay ummadda Soomaaliyeed inaad badbaadiso calanka Soomaaliyeed, inaad badbaadiso biyaha Soomaaliyeed iyo dekedaha Farmaajo inuu rabo shisheeye inuu siiyo inaad badbaadiso. Soomaalinimadu waa inay kaa go-an tahay, muqadas kaa tahay agtaada. I love you, waa ina jeclahay ciidanka Soomaaliyeed, laakiin waxaad ciidan u tahay anaad ii tahay. Hooyada dhiban oo dariiqa jiiftaad ciidan u tahay, cunuga yaroo koolada dhuuqahayuun waaridka lahayn ayaad ciidan u tahay. May fahantay? Inaad ajnabi iyo shisheeye iyo Etoobiyaan iyo dabadhilif iyo Qadar aad ka ilaaliso ayaa lagaa rabaa. Bal Ilaahanin ku dhaarshay, Ilaahay inuu jecel yahay Soomaaliya waxaad ku ogaanaysaan culayska ay masaareen iyo Tigriigii la rabay Soomaaliya in lagu xasuuqoo la keeno, ya oo weliba laga taatika badan yahay. Soomaaliya Etoobiya way is yaqaanaan, si fiicanaan isku naqaanaa. Annaku ma nihin Kenya iyo dalalka u cagajugleeyaan iyo Eritrea, annaku ma ihin. Soomaaliya Etoobiya si fiican bay isku taqaanaa. Abiy Axmed waa nin criminal ah, waa nin electionkii Etoobiya oo la rabay August inuu ka dhaco dagaal uga bilaabay oo Tigrii kusii jiistay. Insha Allah Tigrina waa noolaanaysaa. Viva Tigriyan leeyahay anigu, viva Tigri, ha noolaata Tigri. Abiy waad iska celin kartaan. Internationalko dhanna ilbay inku hayaan, ilaa Maraykan, ilaa meel kasta, CNN, meel kasta inila ka fiirsanaya Abiy inuu fashilan yahay, Soomaaliyana uu dagaal uu geliye rabo. Marka Soomaaliya iyo dagaal raba inuu geliyo, marka Abiy baa madaxa wuxuu ka haystaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dekadihiisi. Aan Berbere aad, aan Berbere aad. Waryaa, Berbere yaa u malaysa inay leeyihiin? Cidaan Hawiyo kaa xishoonaya inay leeyihiin. Shalayna adeerka ayaa baabi'iyey, maantana adaa cunaqabatayn ku sameeyey. Dekada Berberena Isaaq baa iskale, ayakaana ciidan badeed leh. Maxay tahay waxa aad raadinayso Berbere uu ka raba in la siiyo Etoobiya? Waryaa, ciidan maritimay qabaan waqooyi. Farmaajo, waddankii waad hallaysay. Farmaajo, runtaan maanta kuu sheegahayaa, waa kula hadlayaa. Madaxweynihii shalay aan soo dooranay oo 24 saacadood aan dariiqyada u taagnayn oo hurda la-aanta nagu dhacday iyo biyo la-aanta ma tihid. Waxaa tahay jinni dadka ku dhex jira oo wejiga isinka lah baa tahay. Wallahi inaadan ahayn qof islaana oo muslimna inaadan ahayn. Waxaa tahay shaydaan ummadda ku dhex jira oo isinka shaydaanka wataa tahay. Waxaan ku leeyahay, shalay dadku say kuu saareen, ay kuugu soo bannaan baxeen, ay kuugu sacbiyeen, waa inaad dowladnimada iskaga wareejisaa, waa inaad doorasho xalaala oo loo dhan yahay aad samaysaa. Maxay tahay nabad sugidda doorashada soo gelaysa? Dastuurka kuma qorno, adduunyada kama dhacdo, nin ciidana sooma dhexgeli karo, shaqana kuma lahan doorashada waddanka ka dhacdo. Waa inay waddanka badbaadiyaan. Marka waxaan leeyahay, dadkan maanta saas Farmaajo uga ordahayo, Galmudugna la geeyo, meel kastana la geeyo oo nabad sugidda, war biri geedu inay kula rogmanayso ma waadan ogeyn? Ma waadan rajo ka lahayn Soomaaliya? Ma waadan ogeyn nin kasta inuu magaciisu qoran yahay? Maxay tahay waryaada in adinka dadkiina inila isticmaala haddaad nabad sugtihiin? Sababta aad ku keenteen mise waddanka rajo kama leediina waxaad u naagaysaan Farmaajo. Haddaba doonta waa kula roganaysaa mar dhow, ogow. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo ciidamada Hawiye. Ciidamada Hawiye waxaan leeyahay, ciidamada Hawiyo, kaale adeerkay ila ammaan, kaadana ila caay, waa laga soo tegey. Kaale in adeerkaa ila dil, kayga ha taabanin, waa kaa fiican yahay, waa kaa nasabsan yahayna, waa laga soo tegey. Ninkii raayaa nasab u aqaanaa. Nasab darradu waxay ku haraysaa ninka guusha laga qaado oo laga badiyo guusha. Taasaan kuu sheegahaya, kaasaa jibis noqonahaya, saasay isku cuncunahayaan saas. War soo ma ogidin Mareexaan haddii uu run sheegahayo oo dadka ila soo hadlay ay run sheegahayaan? War soo ma ogidin Farmaajo inuu waddanka qalad ka galay, shacabka qalad ka galay, adinka naftiina Mareexaan oo qalad in ka galay? Ogaadeen dhibaatadan arka uu ku hayo, Majeerteen dhibaatadan arka uu ku hayo, Hawiye iska dhaafba, waa qurmeen oo dhexdooday ka ureene yah ee gobolkoodii aan la mari karin oo meel lug la dhiga aan lahayn oo cudur laga wada cararaya, kududoo la yidhaaho iyo malaria. Ya maxaa uga hadli weyseen? Maxaad intaad idaacadaha iskugu yeertaan aad u tiraan, "War anakoo Mareexaan nahay, ninkaanu nama matalo"? Maxaad u dhihi weydeen? Shalay waad u sacbatumayseen, maanta ma waxaad keenteen inaad tiraahaan Farmaajo asxaab nooma falin? We know dadkoona asxaanka u falin, waa naqaanaa dadkoona asxaanka u falin. Ya marka anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed intii sida Ilaahay ku ogyahay ay dib iskugu noqdaan, inay Farmaajo iska qabtaan intay goorgoor tahay. Farmaajo waa cadowgaan leenahay. Fahad Yaasiinna wuu ka faa'iidaystay, Farmaajona isma ogo in laga faa'iidaystay. Marka Farmaajo magaca iyo ceebta Fahad keliya kuma dhacaysa, isagay ku dhacee. Fahad wuxuu wadaa Qadaruu lacag ka dhacaa, Lacag buu Qadar ka aruursadaa waddanka iyo dadka aana midna waxba loogu qaban. Lacag aan nabad sugid iyo ciidan Soomaaliyeed aan la siinin buu ka aruursadaa. Wuxuuna u shaqaynahayaa waa dana Qadar inuu Galmudug u afduubo. Naba ever uma afduubnaanaysa Galmudug, wallaahina Qadar u afduubnaanin, aynan imaanin. Maantayna waa ogyihiin. Dekadana annakaa dhisanayna, khayraadkana waa la soo baxaynaa. Ninkii dan iyo heello ka ah aniga miiska ha ila soo fadhiisto, aniga ha ila share gareeyo, ha ila share gareeyo ninka khayraadkayga raba. May fahantay? Yoona agent iisoo dirsanin, yoona dilaal iisoo dirsanin. Fahad Yaasiin dilaal fiican ayuu iska dhigay inuu yahay, Soomaalina waa ku dhameeyey. Bal Fahadoo meesha ay ku geyso waa wada ogaan doonaa. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan waa kugu soo jeedaa. Fahad Yaasiinow, buubtaye, maanta Soomaali qabiil aanan kaa warhayn ma leh. Magacii Shiiqaaleed dhulkaa dhigtay. Winow inayna Shiiqaal shaqo kugu lahayn oo jilibka keliya oo yar aad ka dhalatay adigu oo Etoobiya cornerkeeda dega iyo Soomaaliya xuduudkeeda in aad tahay, ayakuna ay ku dhihi waayeen: "War annaku birri wax kuuma tarayne, ya niyow joog." Shalay annakay ahaayeen dadka Shiiqaal u qaylinaaye. Maanta maxaa noo caddaatay? Inuu Fahad Yaasiin dilaal uu yahay oon weligeedna aan ogeyn inuu dilaal uu u yahay waddanka la leeyahay, maxaa la yidhaahaa, Qatar. Waxa wax u baabi'inhayaan asaga iyo Farmaajo oo la yidhi waa madaxweyne, waa Etoobiya iyo Qatar ayay dilaal u yihiin labadaba, shisheeye iyo Norweg iyo balaayo aan loo joogin oo tuugo ah oo dadka khayraadkooda iyo batrooladooda taajiriin ku noqda adduun weynaha. Dadkaasay u shaqeeyaan si ayakuna lacag u helaan, gobollada islaameedna ay u baabi'iyaan. War goormay ka baxaysaa midda ay ku jirto maanta? Siyaasaddu aad bay u xun tahay. Goormay ka baxaysaa? Se Farmaajo ragga ou haysto ma u malayaa inay daafici karaan? Wallaahi inayna ku daafici karin, oo bilaahi inayna ku daafici karin. War Soomaaliya dagaalka aad u hogaaminaysid jooji. War nina kaagama daba xumo wallaahi. Qoriga Muqdisho bac ka yidhaaho aday mas-uul kuu tahay. Waxaad iska dhigaysaa sida Abiy oo kale. Abiy waa criminal, adna haddaad criminalitaadii ku socotaa. Farmaajo, haddaad ku socotaa inaad shacabka Soomaaliya dagaal gelisa. Nina kaagama daba xumo. Ee waan maqlaayay Dabacasayr inaad lacag, intaad lacag xoog lagu dirtay oo hotel aad u ijaartay, inaad tidhi ijaafey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ma ku jiraan cayr? Odayga Indhacadda ma ku jiraa? Indhaha iyo afka iyo dhagaha baa Allaha ku turay. Afkaada ha kusoo qaadin jeelka Indhacadda, ha kusoo qaadin. Waryaa, waana kaa nasabsan yahay, ha kusoo qaadin. Xaaraan baa tahay aan ku leeyahay. Geedi xuno dulaalka uma jeedid wuxuu samaynayo Farmaajo. Waryaa, ma qabiilaad ugu daaficaysaa? Waryaa, nin dhul ka dhashay male, nin kasta qabiil uu ka dhashay oo Soomaaliyeed. Maantana waa waqtigii laiska kiin qaban lahaa. Maalin kasta markaan waxaynu ku tijaabino iniseeta dheerayno ayaa dadka ku tumateen. Maalin kasta markaan mas-uuliyad ini dhiibano, aan dhahno balaan aragna inay isbedeleen, waa kana wuxuu samaynahaya in adeerkaa maa la hadashid, in adeerkaa maa la hadlaan cidda Mareexaan ninkaan ya Soomaaliya sooma rabiyo inuu dagaal ka sameeyo. Ninka uga daba xunaan arkahaya qaraar baa haya, qaraar ayaa Hawiye ka haya. Ilaahaa jecel Hawiye, Hawiye Ilaahaa jecel, Ilaahana garbahooda taagan. Farmaajo, waxaan kuu sheegahayaa adiga inta qaaqlayaasha, wallaahi bilaahi ninka xun male. Ninkii caayo waa la caynahaya, may fahamta? Aniga nin xunoo caay iisoo qorana ba kuleylna iguma hayso, qabowna iguma hore iguma hayso. Barkee asaga isqarinahaya oo magacaan magaciisa aheen igu soo caynahaya, waxba uma arka. Anigu asaga waa ka nasabsanahay. Se naag Sacad oo Hawiyaanahay anigu, naag iraabahanahay. Diyaaraan u nahay wax kasta, diyaar. May fahamta? Diyaaraan u nahay. Marka anigu waxaan leeyahay ciidamada, waxaan leeyahay nabad sugidda, war hoy jooga, war hoy jooga. War Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxaynu ku wadaan waddankiina inuu dagaal ka dhaco, in niman badan oo ciidana ay ku dhintaan iyo dagaal geliyaanay rabaan. Anigu ciidamada Hawiyaan uga digahayaa. Nin kastoo ciidanka Hawiyaa waxaan leeyahay ciddiisa ha la safto. Farmaajo waa faariqabiiliste, waa stupid, waa criminal, waa ninka waddanka qasahaya, waa ninka dastuurka waddanka hal habeen aan 4 sano ku dhaqmin weeyaan. Hal habeen kuma u dhaqmin dastuurka Soomaaliya. May fahantay? Ciidamo beeleeda intuu qorto wuxuu isleeyahay waa ku daafacayaan. Bal Farmaajo ciidamo beeleedka ku daafaca aan aragno. Ya kaaga daba xun adiga? Ya adii waddankiisii criminal asagoo ah diiday doorasho inuu ka qabto, inta ku dhimanaysa arag. Adduunna masuulo ka yahay, aakhirana masuulo ka yahay. Adigana taasoo kale waay. Waa haddaa taqaan adduun iyo aakhira, haddaa kala taqaan waxay kala yihiin. May fahantay? Marka Farmaajo, soo ma rabtid Soomaali inaa baabi'isid? Wii tafadal, ha nagu lafal rugin. Hawiye odaya kuuma imaanin, Hawiye odaya ballankaagama qaadin, Hawiye odaya kusoo hor istaagi karana male. Qabiil kasta Hawiye u dhasheenna nin kuu hor imaan kara ma jiro. Marka waa la ogaaday faare qabiiliste malaxu ka buuxdaa tahay, waan ku ognahay. Waana rag ha kaa faa'iidaysto Fahad Yaasiin, laakiin Qadar Soomaaliya dib dambe uma soo gelayso. Waxaa la yidhi abaal nin gala waa la arkaa la yidhi, laakiin abaal nin guda lama arag. Ma fahanteen? Reeabtigeyna maanta way soo istaageen, reer Waqooyina gob iyo gobonnimo. I love you aan ku leeyahay, reer Waqooyi. Dhasha reesha Isxaaq bin Axmed ha noolaato, noolaada. Cadowgiinana cagta hoosteeda Allaha geliya hilfaha. Yaa reeabtigey, Ree Sugulle, war noolaadaan leeyahay, xiniyaal leedihiin. Waa la yaqaanaa Soomaaliya dowladdeedii dadka kasoo wada shaqeeyey oo saas gacmaha ugu hayaa tihiin, ilaa qabiil in ku baabi'iyey. Ninaan qabiil ka dhalanna male. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu dhaamo horta Maxamed Siyaad Barre laguma mateli karo. Kursi jacaylkii Siyaad looga saaray asaa maanta haya. Fahad Yaasiinna waa dalaal Qadar meesha u fadhiya oo la yidhi nabad sugudaan kaa dhigni. Sirdoon, sirdoonoo raalli ahow, sirdoonoo xaal qaado. Waa loo taagan yahay, waa iska celinaynaa. Caay iyo wax kastay tahayna diyaaraan u nahay. Waa kaasaa reeabtigayna waxaan leeyahay ree Sugulle sharaf iyo ree Axmedba sharaf Allah ini siiyo. Labadii iska dhashay hooyaday, Sacad Muuse yah iyo ree Sugulleba. Marka waxaan leeyahay programka hala share gareeyo. Ree abti, weli waxaan sugaynaa jawaabihii. Ilbaabadaa xiran, ilaa hadda wax soo baxay ma leh. Abeena saas wararku usoo baxaan, banaankaa lasoo dhigay dadkii oo dhan. Waa inila socodsiinaynaa. Qof taleefon qabanahaya male. Raggii oo dhan intii waxgarad ahayd iyo dirtii iyo kulli waa wada fadhiyaan. Soomaali intii aqoon lahayd oo dhan halkaas shirkii baa socda. Waxaan u malaynahaynaa shirkaas ilaa berri oo soconahaya. Marka taasaan idin leeyahay. Marka insha Allah waa la iska qabanahaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Adinkana guuleysta, programkana hala share gareeyo. Hadalladu siday iskaga soo daba dhacaan idin kusoo waxaynahayaa. Aniga waxaad iga daawan kartaan YouTube-ka keliya. Hala share gareeyo, gambaleelka furta, subscribe saara, okayda saara, viewska hala saaro, subscribe-na hala saaro, gambaleelkana furta si aad ila socotaan. Waa kasoo guurahayaa maaragteen Facebooka. Marka aad aynu ku mahad celinayaa, aad iyo aad baa aynu ku mahad celinayaa. Soomaaliya ha noolaato, cadowga Soomaaliyeedna Allaha qabta. Wixii Etoobiya la shaqeeya iyo Qatarna Ilaahay waxaan ka barina calaamo ayna ummaddu qabin oon ku arki karno Allaha kasoo saaro. Waa daba dhilif nimanka maanta waddanka jooga. Waa dad isku soo koobay inay lacag dhacaan, inay dhaqaalaha waddanka dhacaan, inaanay isbitaallo waddanka ka jirin, waxbarasha ayna ka jirin, wax kasta ayna ka jirin. La dhacay madbacadii qaranka Soomaaliyeed la dhacay oo la yiri waa inaan lacag ka qaadnaa islaanta yaanyada gasha, $36 aan ka qaadnaa hadday rabto wiilkeeda buugga inay u gadato. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, waddankan ha laga badbaadiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa dabadhilif u shaqeeya Etoobiya oo dad aan Etoobiya elitray aanan ahayn aan wadin, ummadda Soomaaliyeedna inuu baabi'iyo, qarax iyo dil ku dilo ugu talagalay. Marka waxaan leeyahay Fahad Yaasiinna waa dalaal kaleeto u shaqeeya waddanka Qatar. Marka waxaan leeyahay waa la iska qabanahayaa. Waqooyina waa liibaanaysaa, koonfurna waa liibaanaysaa, insha Allah biidnillaahi kariim, waana iska qabanaynaa. Marka waxaan leeyahay waa kaasa, hala isgaarsiiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah ina sharfo. Sharafaad leediin reesha Isxaaq, sharaf. Calankiinu waa babanahayaa ayaan ku leeyahay. Awoweysha Isxaaq bin Axmed waa lagu gabiyay aan ku leeyahay. Alla gabdhahaas waa u jeclaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilahay naxariistii janno farduusa Allah siiyo, wadaad caalan oo waa u shiiqe. Marka taasaan leeyahay, Hawiyana ha noolaado, gul iyo gobonnimo. Taasaan idinku ogahay. Hadalladu abeenay iska soo daba dhacaan, waa ogaanaynaa. Nimanka Mareexaan oo aniga waxiisoo qorahayo i caayahayana, kuleel iyo qabow midna iguma hayaan. Faarabuutooyinaatiin, laakiin kuleel iyo qabow midna iguma hayaan. Anigu waa inka nasabsanahay, nasabnimadii aad igu caayaysaan. Marka waa taas. Naag Habargidira oo naag Isaaqa ay dhasho biyura ya maxaa laga caayi karaa? Dhinaca aabbeya Mareexaan naga soo galay. Odayga hadda waaba dhintay. Waxaan isdhihi lahaa hadduu odayga noolaan lahaa, aabe faraha hore, suulka hore ay ka goysaano, aad daahirisaan aan dhihi lahayn. Laakiin odaygii hadda waa dhintay. Ilaahay naxariista janno firdowsaa siiyo. Laakiin hooyaday shisheeya kuma jiro, goldi dhalad. Dadku inay kala gobsan yihiin aan tusahayaay. Marka taasaan ini leeyahay, waa ini salaamay. Programkan hala isgaarsiiya, hala share gareeyo. Reabtigay ha kala kiciyaan. Bal ree aabba waxba waa kala kicin waayeen, hala kala kiciyo. Allah fi waa ini salaamay. Sida hadalladu usoo dhacaanna waa inila soo xiriiraya insha Allah.